Maxamed Axmed Maxamuud Marawaane si warbixin kooban noqso.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kulanka isugu timi, barsaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, cuqaasha, haweenka, aqoonyahanka, asxaabta iyo dhammaan marti sharafta kulanka soo qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Marka labaad, barnaamijkan ama kulamadan aan qabanayno oo aynu dhowr maalmood isugu ka qaban doono waxay ku saabsan yihiin in bulshada ay ka qayb qaadato ama ra'yigooda ka dhiibato, maadaama aynu gelayno doorashooyin oo ah doorashooyin golaha deegaanka. Maxaa caqabad ka hor iman karaa intayna doorashooyinka qaban oo laga sii hortagaa intaan doorashooyinku dhicin? Inagoo markaa dhinacyo fara badan ka eegi doona. SONSAF oo ah matalayaasha aan dowliga ahayn ama loo yaqaano Somaliland Non State Actors Forum, in badan bay markaas ka shaqeynaysaa arrimaha doorashooyinka oo ay ka samaysay warbixino aad u fara badan. Tanna waxaan ugu talagalnay in aynu macnaha bal eegno dhammaan gobolladoo dhan. Kulamadan oo kale waan ka qabanaynaa, ilaa 800 oo qof baa ka qayb qaadanaya. Marka inaan eegno maxaa doorashooyinka caqabad ka hor iman karaa, maadaama imanka xusbiye la furay, xusbiyadii la furay, ururo fara badan oo siyaasada jiraan, xusbiyadii hore jiraan, koritaanka siyaasadda iyo bulshaduba ay intaa socoto, maxaa ka hor iman kara caqabado, inagoo markaas geesa badan iska taagayna. Marka taa waxay ka fursan weyday in bulshada lala wadaago, hadday tahay culimaudiinka, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, asxaabta qaranka, macnaha dhammaan bulshada guud ahaan qaybada kala duwan in lala wadaago. Marka ra'yigooda la ogaado, bal waxyaabay isleeyihiin ama gobolkiina gaar bay noqon karaan ama guud ahaan wayna saameyn karaan. Oo markaan ka hadlayno doorashooyin, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa hoggaan baan ka hadlaynaa, macnaha waxaan ka hadlaynaa ama qof joogay in la soo celiyo ama la bedelo. Doorashada soo socota runtii waa doorasho aad u muhiima oo xagna xusbiyaa la dooranaya oo soo baxaya, xagna waxaa la dooranaya golayaasha deegaanka. Marka runtii waa doorasho runtii aad aad inooga muhiima. Waxyaabahan kaygana waxaa ka mid a mar walba doorashooyinka hore si nabadgelya bay nagu dhaceen, in kuwana si nabadgelya ay noogu dhacaan, oo runtii mar walba Somaliland u ah, maxay tahay, aasaas u ah arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Marka runtii barnaamijkan wuxuu aada u xoojinaya marka arrimahaas in lagu ogaado oo bal fekerka bulshada aynu ogaano inta aynan runtii aynan doorashada gelin. Oo had iyo goor waxaa laga yaabaa marka doorashadu dhacaysa in la hadlo ama maalmaha doorashada la qabanayo, laakiin ay qurux badan tahay intaan doorashada lafteeda ayna dhicin in la ogaado maxaa doorashada ka caqabad ka hor iman kara. Sanadkii hore dabeeqadiis horaantiis waxaan samaynay doorashooyinkiina dhaafay maxaa caqabada lala kulmay oo report baan ka soo saarnay, ayaan ka soo saarnay oo aan la wadaagnay markaas hay-adaha inta badan ku shaqala arrimaha doorashooyinka. Marka tan waxaan ugu talagalnay warbixintan intaan doorashada inay dhicin laga maxay tahay laga horreysiiyo. Marka runtii waxaanu arkaynay inay aad iyo aad muhiim u tahay bulshada ra'yigoodu inay mar walba ka qayb qaataan oo dadku ayna ku baraarugun in maalinta doorashada la codeynayo, laakiin dadku ay ku baraarugsanaadaan xilliga ka horeysa doorashada oo inay ka qayb qaataan barnaamijyada jira ama ay ra'yigooda ka dhiibtaan ama maxay hayto. Iminka waxaa jira qaybo badan oo bulshada iminka rajaynaysa runtii inay doorashada xoog uga qayb qaataan oo haweenku ka mid yihiin oo dhalinyaradu ka mid yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa in runtii warbixintaas ay bulshada runtii ay ku yeelato maxaa leedahay fikrado aada u fara badan. Annagoo markaa bisha 27-keeda iyo 28-keeda soo bandhigi doona oo in ka mid a halkan fadhidana ay gobollada iyo Boorama iyo gobollada kaleba looga yeeri doonaan, kula weyn qaban doona marka oo lagu soo bandhigo maxaa leedahay waxyaabihii markaa runtii ay bulshadu ka soo ka dhiibatay, aaraada ka dhiibatay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. 2 maalmood dambaan kulanka ay la yeelan doonaa qaybo kale oo idinka ahayn kan maanta dhammayn doona. Markaa laba kulanoo dambaa hadhay si markaa bulshada qaybaha kala duwan markaa loola wada kulmo. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya mar labaad. Koley ilaa 12-ka way inoo socon doonaa oo waxaan ku shaqayn doonaa, aad baan u gudageli doonaa barnaamijkii su-aalaha. Aad baad mahadsantihin.
SONSAF waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, mudane Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka kala deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta dalada, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa, mahad balaan u celinaynaa walaalaheen la soo gaarsiiyey Seminaarkan qiimaha iyo qaayaha leh in ka faa'iidaysanaya talabixinta ah iyo wadatashiga ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sida fiican uga soo qayb galeen. Kolley waxaa inoo keenay wax faa'iida weyn inaan ka faa'iidaysano unbay tahay murtidiisu tahay oon siyaalaha iyo xalaha iyo doorashooyinka dhici doona, waxyaalaha ka iman doona aan laga sii hortago. Waxa la yidhi wax walba waa laga hortagaa, lagama daba tago. Ama wadatashigaasina waa aad buu fiican yahay. Bulshaduna waa waxa weeyaan waxa go'aanka iskale wey, go'aanka dowladda ku shaqaynaysa bulshada iskale. Marka inaad tala fiican ka bixisaa, nin walba taladiisa wixii awla tahay soo bandhigo oo meel fiican la isku yeelo, talada inta ururso meel la isku geeyana wax inoo fiican wey. Waxaan kulley idinku boorinayaa intii ka soo qayb gashay inaad hawshani aad si fiican uga meel dhalisaan. Inta dambe ay ka qayb geli doontaan saas laag iyo baydan noqon doontaa. Seminaarku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Cabdi Nuur Sugaal.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa hay'adda SONSAF iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashan workshopkan ku saabsan maxaa ka hor iman kara doorashooyinka soo socda. Tan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay intiina halkan fadhida wixii inagu jira ee ka hor iman kara aad caloosha ku haysaan doorashooyinka soo socda inaad bandhigtaan. Alcilmu bayna talaamiid baa la idhaha, cilmiga ardayda dhexdooda ku jira. Waxaa ka hor imanaya cilmigiina iminka dhexdiinana ku jiraa, hadday xisbiyada tahay, hadday xildhibaanadii doorashada iminka kuraasta ku fadhiya ama doorashadii hore kasoo qayb gala tahay, hadday salaadiinta tahay, now hadday tahay ururka now, hadday tahay iskuduwaha wasaaradda qoyska iyaduna nala joogta. Waxaa laynaga rabaa intiina waxaa laynaga soo urushay inaad ka soo saartaan wixii calooshiina ku jira ee aad u arkaysaan inay dhib u keenayso doorashada soo socda, iyadoo waqtigii nagu yeeryahay uu maanta oo qura yahay, haddana ka faa'iideeyaan Ilaahay maanta wixii maskaxdiina ku jira. Seminaarkuna uu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad bilaaban kartaan doorashada ka socon doona.
Way dhantay, iska dhaafsay weli. Anaa ka meedhaya niman baan wale aan ka daynaya waay.
Way dambeeyaan waxaan horta bal caqabadihi aan badin talaa laynaga rabaa.
War haddaba cadaalad darrada bal adigu halkii ka taxaw, caqabadaha uun taxaw.
Haa, horta waan ku noqon doonaa qaybta, waan saxaynaa.
Ila taan.
Qofna uu noo yeedhin oo fasili doonaa.
Waxaan iminka idiin hayaa dhaqaalaha ururada badan, diiwaangelin la'aan, amniga meelaha qaar siiba bariga iyo maalinta doorashadu dhacayso, bisayl la'aan.